Gabadhii California lagu gogoynaya majeerteenka ahayd, Allah u naxariiso, ilmahayga barowbar iidaa ii soo korisay. Allah u naxariista gabadhaas, gabar fiicana iska ahayd. Ninkan raxweenku gooyey aniga ma aqaan, markaa lama qabin, laakiin qof nin diiday ahayd, guri kaligeeda degtay, ilmaha haysa, ilmahayga qaar hadda oo 10 jir ah iyo ka weyn ayadaa ila soo korisa. Tan Habargidir 3000 u qoraaye, ayada waayo dalkii dadka ay xuquuqdaas u fahmi la'da, waayo iyada waa ujeedaa, waa aragtay xuquuqda bini aadamka, waa aragtay nin oo raxween u shaqayso oo ilmihiisa xaarka ka dhaqdaba 3000 uu siiyaa, dowladda ugu goyso, waayo ayada kaas $50 ay u siisaa. Waa dadka islaamnimana aan jirin, diinta samaawigina ma rabaan, dastuur ma rabaan, waa tuugo in adduunyada laga tirtiraaba fiican wax noocaas ah. Diinta samaawiga fiiri, nabiga muxuu yidhi: wa aadil ujuura ajrahu qabla an yajifa araqo. War ninka kuu shaqayna xoolihiisa sii intaan soo dhididkiisa qalalin. Kow, waxaa lagu yidhi wa umlilghaniyi dulmun, nin kuu shaqay inaa meermeerisid waa dulmi, ayadoo saacad loo xisaabayn, kaar caafimaad la siinayn, guriga lagu dhaqdo oo ilmaha lagu haysto. Fiiri, aniga waxaan ogaa Muqdisho ninka iyo naagta meel isla galayaan, gabadha shaqaala loo qaban, canjeerada waa loo duba, bisha markay dhammaad bisha muxuu ku bixinaya mataqaanaa? 100 aniga inta ka dhiibay Maraykana laga soo dhiiba, gabadha biilkeedana 50 sii, 50 aniga noo soo dhiib. Mashaqaystayaal, tuugo, dhaalimiin wey. Anaa runta kuu sheegay, ma jirto.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Xamse Cabdi Barre ma ku guulaysan karaa safarka Gedo uu ku tagaayo in Mareexaan uu kusoo qanciyo Axmed Madoobe inay la dagaalaan?
Wallahi aniga kalsoonida Mareexaanaba ka shakisanahay, laakiin Mareexaan dhib badanaa gaaray, inay iska cafiyaana laga yaabaa, laakiin Mareexaan laba qofba ma dhaafayaan. Waxaa la yidhahdaa qaan Mareexaan waa qaad, Mareexaan waa qaan kugu maqan. Xasanna ma dhaafayaan, Axmedna ma dhaafayaan. Xasanna seexunu u galay daraad, caanihii loo shubay, gogoshii loo dhigay, wuu ka diiday ayagoo dhibaysan. Axmedna waxa waaye qoraxduu ku qalay, Xasanna adaadaka jiidi, macnaa nin irikii goori ideed makii jiidi waaya. Labadooda horta waa laba aan kala fiicneen, laakiin Axmed ay iska hormarinayaan, Xasanna waa ku darayaan. Anaa hubataas way ku darayaan, because labadan waa laba nin khatarteeda leedahay haddii Mareexaan ahaan la fiiriyo iyo dhibaataday ku sameeyeen. Aniga cadaalad waa inaan sheegnaa, ha, cadaalad waa inaan sheegnaa. Mareexaan 15 sano Soomaali ma aha miya? Kenyaatiya garaacay xabadaha, gow gow gow, dowlad hadlaysa male yaa. Marka waxaas xaq ma aha miya? Mareexaan asigana hadduu talada qabsado, niyow raxweynaa kula degan dhulka, dadka degan si adigana Daaroodow kaalay. Markuu talada qabsado, Daarood yaa xir, Daaroodka caaway, caaway xarta caaway, kaalay dhulka ila qabo, wax raxweyn baa iga badan, kaalay caaway. Maxay ahayd Kablalaxow, Kablalax muxuu u taray hadda? Kablalax muxuu u qabtay? Wax uu qabto male. Aawa hartigii asiga qadkaa laga saaray, asigana waa waaninaya. Hadduu Ilaahay soo celiyo meeshaas waxaa kula degan Gasaare Gude, waxaa kula degan Gawaaweyn, jareerba ha iska ahaadaan, xaqooda sii. Meeshii jareerta aad baabi'in lahayd, Daarad aad soo dejin lahayd, aljazaau jinsul camal, adigana waa lagu baabi'in. Jareertaad meesha ka xoogtay, adigana waa lagaa xoogay. Jareer ha ahaadaan, dadkaas waa dad raxweena sagaal ah. Waxaa la yidhahdaa Gawaaweyn iyo Gasaare Gude waa sagaal fiyaawa, 9 iyo 8 haddii la yidhahdo sagaal, labada ugu horreysa waxaa la yidhahdaa Gawaaweyn, gab raxweyn baa la yidhaha. Dadkaas la yasaayo oo meesha joog waa dadkii raxweyn usoo talin jirin waa oo daraad macalin weyne loo had way isfahmeen. Daraad macalin weyne Gawaaweena isdagaalay, Gawaaweynay garabsiiyeen. Hadday fahmeen Gawaaweyn huu Daaroodku wuxuu u kala baxaa guri iyo galti. Axmed Madoobe hadda galtu waay, mee shaqa kuma laha. Guri waa Mariixaan, dadka dhulka la siiyey Digil Miriflaha wax ka siiyeen waa Mariixaan. Ayaga way is ogyihiin waagii toddobaatameeyadii guri baa nahay, adigana galti ayay isdhihi jireen markay isalaamayaan. Mariixaanka ka yimid maxay gobolada dhexe galtiyaa la dhihi jiray, dembiilo waay, dembiilo socdo waay, sharciga ma yaqaan, dadka dhulka leh ma yaqaan, galtiyaa loo bixiy. Gurina waa dadka yaqaan meesha dadkii soo dejiye ogay ahaayeen. Marka Mariixaanow adigana hadduu Ilaahay kuu soo celiyaba, ilaan waxaa maqli jiray odayga Mareexaan markii dhimanaya wuxuu yidhaa la yidhi: aw Mareexaanow, Adiga waan kula yaabay, markii lagu yaabo Allah ku yasiraa la yidhi. Mareexaan saasaa loogu duceeyaa la yidhaha, say noo sheegeen ayagu. Hadda tii ay maraysaa waa loo yaabay. Mareexaan maanta waa la tirtiray dal iyo dibad, daaroodnimadu waa laga saaray, soomaalinimadu waa laga saaray. Hadda fursaddan Ilaaha siiyo nin u ogolaa male, walaa Xasanaan siin walaa Axmedaan siin, waa mid minallaahi ah. Midaan minallaahi hadda ayaga heleen. Axmedkii shalay hadda dul loo duleeyey, Xasankii shalay isla weyneyna Mareexaanow garab isii, geeda keliya ciidanka ii gey. Waa wax fursad Ilaahay sii wey. Fursaddan hadday ka faa'iidaysan waayaan, kibirkooda iyo beenbeenta iyo Daarood beenbeennimada iyo ay la imaadaan, wallaahi laag lagu dhufto tookadan hataa Mareexaan dambe lama arkayo, miriqdiisa hataa lama arki doono. Waayo dulmi dulmi ku dar wey.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Baydhabo markuu tegay aad buu u ammaanay madaxweyne Lafta Gareen. Ammaantan tirada badan waa maxay?
Ammaantan waxaa ka keenay reer Baydhabo waa ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatu. Fiiri, Ilaahay ummadihii hore waa doortay. Markuu doortay, wasdafayna min cibaadina, kitaabkaa loo deertay, fa minhum muqtasidun wa minhum daalimun linafsi. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu doortay reer Bani Haashim, reer Bani Haashim wuxuu ka doortay reer Bani Kinaana, reer Bani Kinaana wuxuu ka doortay reer Bani Cabdulmutalib, anuu iga soo doortuu yidhi. Ilaahay adduunka markuu doortay raxwee Soomaaliya la doortay, Daarood Ilaahay doortay oo Hawiya doortay, haddina Ilaahay Hawiyu ka sii doortay, waayo dadka ahlulqur'aanka ah waa dad Ilaahay doortay. Wa fa minhum dhaalimun, mid dhaalimaa ku jiro waa run, wa minhum muqtasidun, mid dhexdhexaad, laakiin dad la doortay waay. Dadkaan la doorto uu rabaade Xamse inuu khiyaameeyo. Waad ogeed Lafta Gareen waa u tagay, waa u sheegay, war dowladda la hadal, dhibkaasaa na haysto, asaaba jawaabay. Muxuu yidhi? Adigana ma ninkaasoo kalaad noqonaysaa? Kud baa i dilay, waa naxay, waa jeestaynay. Nin dhan loo cabaaday, cabasho iyo tabashaa la yidhaha. Waa tabashaa loo sheegay, cabasha maaha. Cabasha waa nin laga adkaaday, waxba qabsan karin. Tabashaa la yidhaha, war waxaana idinku tabanna, dowladnimada wax baa naga maqan. Tabashadii